Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaay shabakada Gele Media nagala socotaan. Magaciigu waa Cismaan Fantastic. Dhacdadii xalayto ee Israa'iiliyiintu ay ku weerareen deegaanka koonfureed magaalada Bayruut, waddanka Lubnaan, falcelin caalami ayaa ka timid. Ruushka waa ay ka hadleen, Iiraan fariin adag ayay soo direen, Xamaas iyo Xuutiyiintuna iyana waa ay soo hadleen. Dhanka kale, Maraykankana waxa uu leeyahay waan difaacayaa Israa'iil haddii weerar ay kala kulmaan Xisbullah. Xaaladda Bariga Dhexe cirka ay isku sii shareeraysaa. Xisbullah weli kama aanu hadal wararka Israa'iiliintu ay sheegeen ee ah inay dileen sarkaal sar oo ka tirsan Xisbullah, islamarkaana ahaa sirqarihii Xasan Nasrallah, Fu'aad Shukur. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinadu ay qorayaan iyo xaaladda guud ahaan Lubnaan iyo Xisbullah oo ina weeraro qaadeen ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii uu kugu horreysay janaalkan, fadlan nagu dhiirgelin inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraahdo, lana wadaagto asxaabtaada. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic oo diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. Intaanan guda gelin falcelinta caalamka iyo weliba cagajuglaynta Israa'iiliintu ay samaynayaan iyo weliba jawaabaha la filan kara iyo su-aasha ugu dambaysa oo aan isweydiin doono ku aadan sidee Israa'iil ay ugu suura gashay in sarkaalka ay sheegteen in ay ku dilaan meel Xisbullah u go'doonsan, islamarkaana ammaankeeda uu sugan yahay. Umuurahaas oo idil waan ku dul istaagi doonaa. Haddii aan ku hormaro Xisbullah, waxay haatan ay shaaca ka qaadeen in duqeyno ay ka geysteen deegaanka Hoga Sharin lagu magacaabo. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo dhowr qof inay ku dhinteen oo diyaaradaha aan duulyaha lahayn ayaa markaasi weerarkaasi geystay. Israa'iil kama aanu hadlin, faahfaahin dheeraadana lagama helin umuurtaasi. Waa hagaaga. Maraykanka warkiisa waa uu cad yahay, bannaanka ayuu soo dhigay saacado yar un kooban markii Israa'iiliyiintu ay weerareen gudaha waddankaasi Libnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Golaha ammaanka qaranka waddankaasi Maraykanku waxay sheegeen in Israa'iiliyiintu, sida hadalka ay u dhigeen, ay xaq u leeyihiin inay sugtaan ammaankooda oo ay ka hortagaan halis waliba oo kaga imaan karta Xisbullah iyo weliba Iiraan. Waxaana wasiirka gaashaandhigga iyo ama wasaaradda difaaca Maraykanka ay shaaca ka qaadeen in haddii loo baahdo Israa'iil inay difaacaan, intaasi aysan ka labalabayn doonin haddii markaasi weerar ay kala kulmaan ururka Xisbullah, oo haatan cabsida Israa'iil ay qabto weerarka ka imaan doona Xisbullah laga dareemayo guud ahaan magaalada Tel Aviv iyo weliba guud ahaan deegaanada xoogga ay ku haysato Israa'iiliyiinta. Iiraan cambaareen kulul ayay u jeedisay weerarkaasi, waxayna ku tilmaantay mid aan la aqbali karin in lagu xadgudbo midnimada waddankaasi Libnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Masar Kancani, waxa uu sheegay in xaq ay u leeyihiin Libnaan iyo weliba kooxaha wax iska caabinta Xisbullah inay isdifaacaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay taageero buuxda ay siiyaan. Tanina waxay diraysaa fariin adag oo ku aadan in Iiraan aysan ka labalabayn doonin jawaab adag oo markaasi laga bixiyo xadgudubka bareerka ee Israa'iil markaasi ay u geysatay Lubnaan. Iiraan keliya ma aha, Ruushkuna waa ay cambaareeyeen weerarkaasi, waxayna ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, iyadoo ay tilmaameen in tanina ay sii kordhinayso xiisadda markaasi ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil ayay Iiraan ku eedeysay inay mas-uul ka yihiin hurinta xiisadda ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe, islamarkaana waxay sheegeen in tani ama tallaabada ay qaaday Israa'iil ay keeni doonto cawaaqib xumo oo markaasi Bariga Dhexe uu huri doono. Iiraan toos uma aysan sheegin waxyaabaha ay qaban doonto, laakiin waxay xustay in aysan ka labalabayn doonin caawin ay siiso Lubnaan xukuumadda ka jirta iyo weliba ururkaasi Xisbullah lagu magacaabo. Xisbullah, Xasan Nasrallah hadal weli kama aanu soo yeerin. Waxaa leeyahay kulamo gaargaara ayay leeyihiin xisbiga, laakiin xildhibaankooda ugu jira baarlamaanka waddankaasi Libnaan, ninka lagu magacaabo Cali Camar, waxa uu yidhi kama aamusi doono tallaabada ay qaaday kooxdaasi Yahuudda ee uu hogaamiyo Netanyahu. Haatan waxaa muuqanaysa cabsi ka aloosan gudaha Israa'iil oo ay dareysan yihiin in Xisbullah jawaab adag ay bixin doonto. Maalmo ka hor waxaynu sheegnay in Xisbullah ay heleen gantaal casri ah oo markaasi ay ku bartilmaamaysan karaan gudaha waddankaasi Israa'iil, gantaaladaasi oo ah kuwo heer caalami oo ay ka heleen waddanka Iiraan. Cabsida haatan jirto waxay tahay Israa'iil waxay amartay in gebi ahaanba la furo goobaha markaasi lagu badbaadi karo oo baxsadka loo geli karo oo gudaha waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan magaaladaasi Tel Aviv. Iiraan marka aynu ka imaano hadalka ka soo yeray ururada kale ee lagu magacaabo Xuutiyiinta iyo Xamaas, iyana waa ay ka hadleen oo waa ayna cambaareen, waxayna sheegeen in tallaabadan jawaaba ay xigi doonaan, inkastoo aysan sheegin jawaabahaasi nooca ay noqon doonaan. Wararka ugu dambeeyay ka imaanaya gudaha Israa'iil waxay tilmaamayaan in haatan uu soconayo kulan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu markaasuu leeyahay saraakiisha sarsare ee ammaanka ee dalkaasi, iyadoo laga wada hadlayo jawaabta ka imaan doonta Xisbullah iyo sida markaasi loo wajihi doono. Guud ahaan xaalad foojignaana ayaa haatan ka jirta gudaha waddankaasi Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Lubnaan waa uu cambaareeyey, beesha caalamkana waxa uu ugu baaqay in arrintaasi ay ka hadlaan. Weerarka xalayto Israa'iil ay ka geysteen gudaha magaalada Bayruut, goob markaasi Xisbullah saraakiishoodu ay ku sugan yihiin, TV-ga Almanaar ee ku hadla magaca Xisbullah uu ku yaal, ilaa haatan waa isoo tarayaan dhimashada. Ilaa ay saddex ruux ayaa la leeyahay, 74 qofna in ay ku dhaawacmeen ayay warbaahinada markaasi ay tilmaamayaan. Haddaba daawadayaal, su-aasha la isweydiinayo haatan waxay tahay: sidee Israa'iil ay ugu guuleysatay in markaasi ay ugaarsato sarkaal sare, sirqarihii ururkaasi Xisbullah ninka hogaamiyo Xasan Nasrallah? Sidee sirdoonka Xisbullah loo jiray? Xisbullah waxa aynu ognahay in sirdoonkiisa markaas uu adkaa, isla markaana tani waxaa lagu tilmaami karaa dharbaaxadii ugu xooganeed ee Xisbullah sirdoonkooda markaasi ku dhacda. Waxaana muuqanaysa isku duubnida amniga gudaha ee xisbiga iyo nidaamka sirdoonka markaasi dulduleelo in markaa uu jiro. Sarkaalka Israa'iil ay ku doodeyso inay dileen lagu magacaabo Fu'aad Shukur, 1962-dii ayuu dhashay. Agaasimahaas waaxda saxnaanta gantaalada Xisbullah ayuu ahaa, la taliyo weyn, ninka labaad ee ugu sareeya hoggaanka Xisbullah ayuu markaasi ahaa. 2019-kii Maraykanka waxay ku tilmaameen liiska argagixisada ay ku dareen. Israa'iil waxay ku eedeeyeen inuu door weyn uu ku lahaa qaraxyadii 1983-dii Maraykanka ciidamadooda badda lagula beegsaday dalkaasi Libnaan ee 221-ka ruux markaas ay ku geeriyoodeen. Su-aasha kale ee la isweydiinayo waxay tahay: sidee Yahuudda ugu suura gashay in xaafadda Xaaro Xariiga lagu magacaabo oo Xasan Nasrallah uu degan yahay, meel ammaankeeda uu sugan yahay tahay, saraakiisha la taliyaasha Xasan Nasrallah ay degan yihiin, sidee Israa'iil markaasi, gaar ahaan haddiiba warkan uu sax u noqdo, guriga Fu'aad se u bartilmaamaysteen ayaa su-aasha la isweydiinaya ah. Janaalka Almanaar ayaa ku yaala oo ku hadla magaca Xisbullah. Haddii warkani uu run uu noqdo, waxaa muuqanaysa in dulduleel dhanka sirdoonka uu jiro, xogta goobta uu ku sugay ninkan sida weyn loo baadigoobayey, xitaa 5 milyan madaxiisa la duldhigay inay dilaan. Haddii run ay noqoto, waxaa muuqanaysa in habacsanaan iyo dulduleelo weyn uu ku jiro sirdoonka Xisbullah. Waa hagaag daawadayaal, saacadaha soo socda dabcan wixii soo kale waan idinku soo gudbin doonaa, oo waxaa jiri doona jawaabo ka imaanaya ururka Xisbullah oo weli Xasan Nasrallah ma aanun hadlin. Weerar ay geysan doonaan ayaa jira. Haatan waxaa la sheegay in deegaano oo xuduudda ku yaal in dhowr diyaaradaha duliya aan lahayn inay ku liishaameen oo markaasi gantaalo ay rideen. Sidaa darteed wixii soo kordha waan isaga imaan doonaa. Daawadayaal, sii share gareeya warkan, u gudbiya asxaabtiina. Waa saaxiibkiina Cismaan.